Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Sahal Cable oo runtii aada uga qayb qaata horumarka haweynta ciyaaraha. Markaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, horta kulankan ciyaarayna waa kulankii kama dambaysta finalka. Waxaana aaminsanahay inaan maalmihii hore sa isu soo diyaarin jirnay in ka badan inaan isu soo diyaarinay kulankan, waayo waa waxyaabo badan buu kaga duwan yahay, diyaar garowgana sidii hore buu ka duwanaanayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu si wanaagsan Ilaahay noogu soo dhameeyo kulanka. Runtii saa sheegtay, kooxihii ugu wanaagsanaa mid kamid ah aan semifinal kusoo aragnay degmada Isku Shuban, oo ahayd degmo mataqaanaa diyaarsan, ciyaartoy tayo badan wadata. Runtii Qandalana waa koox weyn iyaduna, saas tahay ma aaminsani kulankii annaga shakhsi ahaan haddaana been sheegayn, kulankii nagu saameynta badnaa wuxuu ahaa kulankii aan Isku Shuban kasoo baxnay, walow uusan kulanka finalku saameyn badan nagu yeelanayn. Qandala waa koox weyn, ciyaartoy weynna way haysataa, heerkay gaarsiisan tahay baa ka dareemeysaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu kulanka Isku Shuban ahaa kii noogu adkaa koobka. Runtii haddaan ka jawaabo su-aashaada, annagu waxaan kasoo baxnay group A, waxaan uga soo baxnay group A, waxaa uga soo baxnay A. Qandalana sidoo kale group B waxay uga soo baxday A. Labada waday soo kala marneen, waxaan aaminsanahay inay wadada iyadu aada u adkeyd oo una dhib badnayd. Qandala waa koox weyn, mataqaan tayadeedana waxaa laga garanaya heerkay gaarsiisantahay inay tartanka kama dambeys kasoo gaartay. Saasay tahay, laakiin labada wado aan soo kala marnay, iyagu semifinalkii waxay ciyaareen kulan adag, laakiin anagoo ilaa semifinal ilaa bilowgii tartanka waxaa ciyaareen kulanba kulanka ku xigay dhimasho noo ahaa. Marka sidaas baa uga jawaabaya su-aasha. Sidaa sheegtay, waa degmada Ufeyn waa kooxaha goolasha ugu yar tartanka laga dhaliyay. Tartanku intuu socday laba gool baana laga dhaliyay. Goolna wuxuu ahaa goolna lagu bareejiyey, goolna wuxuu ahaa goolna lakala hormaray, aan saddex ku bedelnay. Waxaana nahay kooxdii kooxaha ugu goolasha badan ba kooxda ugu goolasha badan tartankana waa nahay. Waxaan aaminsanahay waxaa noo sahashay in shabaqayga tabashadiisu yaraato, difaacyada iyadoo aada isugu xiran iyo goolhayo fiican aan wadano iyo khadka dhexe iyo weerarka oo aada u wada shaqeeya. Walow mataqaan muhiimadaas iyo sharaftaas oo dhan iyo mahaddaas oo dhan uu leeyahay macalin Idris Cismaan Salaad oo halkan aada uga salaamayo. Guusha oo mataqaanaa ciyaartoyda marka laga yimaado, mahada oo dhan isaga baa iskale. Sidaan aaminsanahay ciyaartoyda iyada badankood iyo inta aan tartamada kaga soo qaybgeli jirnay ma jiro ilaa hal ciyaartoy maahe difaaca gudaha nooga ciyaara, Cabdifatax Gurduf. Ciyaartoygaas baa kulankii semifinalka wuxuu naga qaatay kaarka casaanka, walow isaga laga yaabo inaa kulankan aan weyno uu naga maqnaado, laakiin dib ciyaartoyda intooda kale waa diyaarsan yihiin. Wax ganaaxa iyo wax mataqaan kaarar nagaga maqan iyo wax dhaawac nagaga maqan midna ma jiraan. Cabdifatax Gurdufna waxaa leeyahay insha Allah booska ka qaadan jirtay garoonka gudihiisa, waxaan rajeynayaa inaad dibadda aad ka qaadato guul la taaban karana inay kooxda gaadho oo rajeynaya insha Allah. Bismillaah. Markaas su-aasha haddaa usoo laabto, horta ciyaarta kama dambaysta baan ciyaareynaa. Haddiina laka guuleysto iyo haddii aan anagu guuleysano, horta laba farqi baa u dhexeeyo. Midna waa guul oo mataqaan farxad iyo guul weyn oo noo soo hayatay bay noqonaysaa. Haddiina laka guul dareysto, saas si lamid ah mataqaanaa koobku maaha koob annaga meel naga aadin. Waxaa qaatay saaxiibo iyo ciyaartoy aan mataqaanaa magaalada wada deganayay. Waxaa qaatay ciyaartoy annaga gobolka wada joogno, meel nagama jiro. Insha Allah tartamada kale baa kasoo muuqanaynaa inaan mataqaanaa iyadana sidaas si lamid ah ugu tartamayna. Laakiin kubadda cagta waxay tahay isdhexgal, walaalnimo, isjacayl, dhalinyarnimo. Muhiimadda tartanka loo furayna waa la wada garanaya in lagu arko garoonka magaalada Boosaaso sida u dhisan lahayn. Haddaan guuleysanana de sidaas si lamid ah walaalahan reer Qandala annaga koobka u qaadnay, meel kama jiro. Laakiin labadu farqiba wallahi waxaa aaminsanahay inay annaga degmada Ufeyn ahaan inay isku mid noo tahay. Waa guul iyo guul darro wax banooni kubadda cagta loo ciyaaro. Insha Allah waxaan rajeynayaa labada kii Ilaahay noo calfaba inaan soo dhaweynayno, aqbalina doono insha Allah. Horta su-aashaas haddaan usoo laabto, saa sheegtay ciyaartoy u kartamaya gooldhalinta tartanka baa kooxda ku jira, Aadan Aadey. Sidoo kale waxaa naga hor imaanaya ciyaartoy kula loolamaya Inuu isna kabta qaato. Waxaan rajeynayaa insha Allah Aadan Aadi inaan caawin doono, aan kala shaqeyn doono suu tartanka ugu guuleysan lahaa gool dhalinta. Waxaanan iyaduna aan in la hilmaamo ahayn inaan joojin doono ciyaartoyga kale oo rabo inuu gool dhalinta qaato, isaguna walow annaga uu naga hor imaanayo, meel fog jirin, garoonka nagula jiro. Isagana waxaan rajeynaynaa inaan ka joojino, Aadan Aadeyna aan ka caawino inuu gool dhalinta qaato, waana koox walba riyadeed. Runtii taageerayaasha degmada Ufeyn meel kastay joogaan, kuwa dalka gudihiisa jooga, kuwa magaalada Boosaaso jooga, kuwa degmada Ufeyn jooga, kuwa caalamka iyo adduunka dhinacyadooda kala jooga, waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan salaan iyo inay ka wadaa iyo mahad celin ciyaartoyda degmada Ufeyn. Waxaan wada leenahay mahadsanid. Wax ka weyn haddii jiri lahaayeen waa inay dhihi lahayn. La-aantiin halkan ma soo gaarneen, idinkan halkan inu ku nimi, idinkan waxaynu ku nahay. Sida qulubtiina iyo shucuurtiina u ilaalino baan u joognaa una dagaalameynaa ilaa dhammaadka tartanka. Waxaan ii rajeynayaa inaa noqotaan taageerayaasha ugu fiicnaa tartanka oo taageerayaal markasta la xuso isku duubnidooda. Waan aaminsanahay inaa mataqaan tihiin taageerayaal wanaagsan. Waxaan inii rajeynayaa kulankan kama dambaysta ah, finalka, inaa inta magaalada joogta inaa si mataqaanaa sidii hore ka duwan isu soo diyaarisaan, kasoo qayb gashaan oo ilaalisaan quruxda, amniga, badqabka ciyaartoyda. Waxaan aaminsanahay haddii idinka aad dhib geysataan in ciyaartoydana aad dhibtaas gaarayso. Marka waxaan rajeynayaa inaa idinku aad ilaalisaan shucuurta garoonka, amniga garoonka iyo xamaasadda iyo sawaxanka shacabka. Waxaan inii rajeynayaa inaan noqono kuwa ugu dambeeya loo hambaliyeeyo tartanka, Ilaahay idankiis. Sidaasaan leeyahay taageerayaasha degmada Ufeyn.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.